Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay slam, wabacd. Magacaygu waa Cabdiraxiin Cali Cabdi Kunaaye. Marka hore bulshadii daawanaysa waan salaamaya, salaan kali laaba. Marka xigta waxaan rabaa bulsho weynta Soomaaliyeed inaan la wadaago inaan u soo saaray laba buug oo kala ah Gundhiga Guur Xasilan iyo midka labaad oo ah Maxaa Sababa Burburka Qoyska. Gundhiga Guur Xasilan markaan u soo laabto, haddaan kelmad ka yidhaahdo, waxaa igu dhaliyay runtii markaan arkay lamaano badan oo haminaya inay mustaqbal yagleelaan, laakiin meelay ka bilaabaan garanla. Markaan arkay lamaano badan oo ku wareersan xulashadii qofkay nolosha la wadaagi lahaayeen. Markaan arkay sidaasi la mid ah guurkii in laga cagajiidayo, dhalintii maanta joogtay ay ka cagajiidayaan. Markaan arkay duulaanka warbaahinta oo ku socda dhankii guurkii Islaamka ah ama shareecada Islaamku ay aslaysay, sida maanta aanan looga baraarugsaneen. Markaan arkay baaqii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa "Dhallinyaro, midkiina awooda guurka ee ha guursado", oo maanta aanba lagu baraarugsaneen. Waxaan markaa jeclaystay inaan bulshadayda aan u soo bandhigo, gaar ahaan dhalinta guurdoonka ah, hable iyo inamaba, si ay ugu tanaadaan ama uu noqdo buuggaani jiscinkii ay ku tanaadi lahaayeen ama ay ku tagi lahaayeen guri xasilan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Midka labaad oo ah Maxaa Sababa Burburka Qoyska, isagana sidaasi la mida waxbaa igu dhaliya, iskama imaanin, haba ugu sii badnaato fikraddii igu dhalisay mid aniga gaar ahaan nolosheeda taabanaysa. Markaan arkay bulsho burbur mooyaane aanan dhismo ku socon, markaan arkay lamaano badan oo shalay hamigii ay ka lahaayeen nolosha oo ku hungoobay, markaan arkay guryo badan oo runtii u burburaya waxaan sidaa u sii weyneyn oo aan macno lahayn, markaan arkay tirada furiinka iyo midda guurka runtii inaysanba kala sarrayn ama aysan kala weyneenba, amaba aan istusayba in tirada furiinka ayba maanta ka badan tahay tirada guurka, markaan arkay bulshadeennii oo cataabaysa dal iyo dibadba meeshay joogaan oo ka cataabaya burburkii qoyska, hadday noqon lahayd dhankii dalalka qurbaha, kuwii usii gudbay oo Latin America iyo kuwii Yurub iyo kuwii dunida Carbeed iyo kuwa Afrika ku nool iyo kuwa maanta ku dacdaran xarooyinka qaxootiga ah, in burbur mooyaane uusan dhisma ku soconin, ayaan waxaan isla doontay qalinka iyo buugga si aan u tilmaamo runtii sababaha keenay burburka ama burburka qoyska sababaha keeni kara iyo xalkoodii. Buuggan marka, Ilaahay mahadii, alxamdulilah, waxaan ku soo gudbiyey 50 qodob oo sababa burburka qoyska iyo xalkoodii. Waad fahmi kartaa marka wakhti dheer iyo muddo dheer in la siiyey fikir, 50 qodob aruurintiisa, falanqeyntii iyo xalkii oo la dul saaray inaysan ahayn howl sahlan oo runtii howl u baahan maskax iyo fikir dheeraada. Taasna Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala ka soke, waxaa aniga isii riixayay oo nolosheedii koowaad kusoo hungoobay. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala ay waafajiyey inaan bulshadeeda buugga muhiimadda intaas la eg aan la wadaago. Rajaynaya insha Allahu tacaala in guryo badan ay ku xasili doonaan, ay ku baraaroobi doonaan. Buugga qaybtiisa dambe waxaa ku jirta kaarka qiimeynta qof ahaaneed oo mataano walba ama qoys walba oo buugga akhriya su'aal dul taagan ama dul hoganaysa oo ah kaarka qiimeynta qof ahaaneed: sideed ku tahay ninkaaga, oo 30 su'aalood oo nolosha ku saabsana, jawaabahay bixisana ay ka mid noqon doonto ama ayba astaan u noqon doonto waxa ay nolosha ka tahay. Sidaasi lamida, sideed ku tahay ninkaaga, oo 25 su'aalooda, oo asagana markuu su'aalahaas ka jawaabo ay u soo bixi doonto nolosha meesha uu ka taagan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay bulshadaadii dhankii barista maahane waxaad maanta u soo bandhigtay dhinac kaleeto baahidooda ka mid ah. Waxaana filayaa insha Allahu tacaala soo dhoweyn kal iyo laaba. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.